Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelkeen mar kale. Waa anigoo ah Isma iyo video cusub. So videoganeta wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha ka jawaabayo. Muxuu ahaye, YouTube-keyga waxaa soo dhigay su-aal isoo weydiiya anoo dhahayo iyo Instagram-keyga. So marka aad ugu mahadsantihiin inta isoo weydiisay. So dad badan waxay isoo weydiiyeen from Instagram-ka iyo YouTube-ka, commentka su-aal badan ay soo qoreen. Su-aal hala u badateen horta arkay, su-aasha oo ah ani Haruunsa isku barani iyo intaas la soconi. So kaas waxaas dhahay xoogoo yar dib u dhig, video kalena ka sameeyo, because waxaa fiican inuu Haruun la fadhiyo. So hadda aan keliga ahay, maogtahay? So waxaas dhahay marka inta kale makana oo su-aalaha kale randomka ah oo isoo qorteen, kuwaas inaan ka jawaabo ani keligay marka hore. So waxaan dhahay kuwaan inta ku haystaa intidin, muxuu ahay, kuwan waxa waaye kuwa mataqaanaa iisoo qorteen from Instagram-ka, iyo waxaa haystaaye kuwa mataqaanaa iga soo qorteen from YouTube-ka. So markaas ku day inaan ka jawaabo kulligooda. So waxaa ka bilaabaa Instagram-ka oo ka ahayn su-aasha maarkano ani Haruun ah, because kaasida dib u dhigaa, because waxaa fiican asin inuu ka jawaabo marka ani ka jawaabayo. So because ani keligay ma marin, moogta sheekada. So su-aasha koowaad waxaa isoo weydiisay gabar Muna Cali Cumar la dhahayo. Waxay dhahday: "Abaayo, YouTube-ka ayaa kala socdaa. Su-aal, adiga Soomaali ayaa tahay, sax? Laakiin cid kale ma wax kuu galeen mise ani le mooday?" So bixin af Soomaaligay for xoogo yar markii mataqaana af Soomaaliga lasoo gaagaabiyo inaa ka kiciyo waaye. So af Soomaali soo gaagaabiyo makasaane. So marka oo gabadha waxay weydiisay haddii ani markino qof kale wax ii galay ma lahay, cid kale wax ii gashay. So marka ani aabahey Soomaali waaye, hooyadeena wax waaye, maxaa lahay, Cumaani waaye. Aabaheeda Cumaani ah, so abowgey Cumaani waaye. That's mean hooyadeyga waxa waaye half Cumaani, half Soomaali. So marka haddii aan wax iisoo galeen, wax iga soo galay, maan lahay, wax isoo galay doore Cumaani, like, yeah, I think Cumaani waa Carab mama. So marka haddii wax iisoo galo waxa waaye Cumaani, wax Cumaani soo gasha, ani Carab iska dhana. Awowgii Carab waaye, awowgii hooyadii dhalay Carab waaye. So su-aashaada jawaabtiisa waa taas. Gabar Ismaluurtal ah iisoo qortay. Kow, waxay dhahday: "Halkee ku dhalatay?" Labo, "Saaxiibkaaga sidee isku barateen?" Kaasay toodiba u dhigaa. Saddex, "Yaa kula taliyay ina YouTuberad noqoto?" So marka laba su-aala ka jawaaba ee tahay: halkee ku dhalatay? Ani Soomaaliya ku dhashay. Su-aasha saddexaad ee tahay: yaa kula taliyay YouTubena noqotay? Qof iila talisa malahan. Qof ase qof kasaaya ma jirto oo YouTube samaystay before me. So marka ani way qabatay in amakina oo maxaa lahaya iska furtay YouTube channel, like fun, like for fun iskaga furtay, like see, like meesha ka gaarayo, for fun. So qof ii kala talisa ma jirto. So su-aasha saddexaad waxa waaye Riyan Queen isoo qortay: "Ayman, maasha Allah, Allah mubaarak lahay, amaasan tahay." Meeshaan ka qaylina ninkan meeshaan ii fadhiyaa. So su-aasha kale waxaa waaye Intisa am qal, I don't know, magacaada ma akhrin kara, sorry. "Video nooga soo sameey saad isku barateen adig iyo xaajiga." Kaasita video kale soo sameynaya, insha Allah. Su-aasha kale iyada la iisoo qortay: "Asma, halkee ku dhalatay?" Aan Soomaaliya ku dhashay. Samaha Cabdi qof la dhahayo wuxuu iisoo qoray: "Are you Somali?" Ha, ani Soomaali ahay. Soomaaliya what? So ani Soomaali ahay. So aabey Soomaali waaye, hooyadii half Soomaali waaye, so aan Soomaali ahay. So su-aasha kale waxaa soo weydiisay gabar la dhahayo Caadi Yos, I think so. Waxay dhahday: "Abaya, marka aalamiito sameyneysid qaliinka ma ku xanuunaa?" Ani qaliinka hata miya xanuuno, laakiin bisha ugu horeysa ani training ma bilaabeen. Ataa training ma bilaabi karti bisha ugu horeysa because waa qalan tahay, xanuun waa dareemay. So markaa bilaaway ani caloosha ma sameynin, because caloosh ma sameyn kartid, aso still aso waa dareemay inay ku danqanayso. So marka ani xanuunka caloosha miya xanuunta hadda training markaa sameynayo. So su-aasha kale waxay soo weydiisay gabar la dhahayo Suhuur Daa-uud. Waxay dhahday: "Waan ku taageeraa xabiibtii." Thank you.
Maxaad fitamiin isticmaashaa? Ani markaa uurka lahay ka hor fitamiinyaal waxaa isticmaalaya uurka. Hadda waxaa isticmaalaya like fitamiin mataqaanaa oo loogu talagala caadi multivitamin ah, oo waxay fitamiinyaasha dhan mataqaanaa iskula jiraan aa isticmaalaa ani hadda right now. Fitamiinkaas multivitaminka ah way fiican tahay, jirka u fiican tahay, maskaxda u fiican tahay, energy ku siinay. So su-aashan kale wax waa Anne Caaqil, ma gabadh wiil wuxuu yahay. Waxay dhahday, ilmahaaga magacii, xagee joogtaane? Ayman aan lahay wiilkey, waxaa joogaa Sweden, Sweden deganaane. Filson ruuxii su-aashaan wadato waxay dhahday, su-aal waad ka dhan tahay, we love you, sister. Oh, I love you too, I love you so much. Aha, su-aashaan waxaa wadato gabadh Ismahaan la dhahayo, tan simideedii waybe. Waxay dhahay, asalaamu calaykum abaayo, waa ku salaamay. Su-aasheeda waxa waaye, Ismahaan miyaa lagu dhahaa samideeda tahay? Ila hataa su-aasha soo weydiisay yaa. Ani magaceyga waxa waaye Ismahaan. Isma like soo lagu soo gaabiyay Isma, laakiin magaceyga waxa waaye Ismahaan. Soo samiyaan ahay. Okay, Ikram Olad waxay dhahday, can you show me baby face because he looks very cute? Of course I can show you. So laakiin hadeertaanayto I'm not ready for YouTube kina markana weji soo dhigo, but insha Allah waa arkaysin, waa arkaysaa adina wejigiiseeto. So su-aashan kale waxaa wadato gabar la dhahayo Official Bahja. Waxay dhahday, mama, waxay dhahday, people say we look like, ka waran? Masawirkaan muu jeeda, laakiin maybe we look alike. Haddaa masawirka isoo dirtid, maybe waa fiirina haddaa isku egnahay labadeen. So su-aashan kale waxaa wadato Cali Maxamuud, Cali Maxamuud wiil amleynaa. So waxay dhahday, walaalo, adiga iyo Haruun saa isku barateen baa rabnaa, please, qalbi. Su-aasha kale soo soctaa waa ka hadli doonaa ani Haruun sa isku baranay. Su-aashan waxa waaye, waxaa wadato gabar la dhahayo Nalka. Nalka, meeqa qalan tahay? Adoo intee qalan ayaad gymka bilowday, abayo? Ano 2 bil qalana gymka bilaabay. So first month waxa waaye like jirkaadii qaliinkaad inuu bogsado waay. Marka hore meesha way furan tahay, waa inaa iska fiiqdaa shalootada, waa inaa aragtaa meesha inay xirantay, waa inaa markina socon kartaa, waa inaa foorarsan kartaa marka markana gymka bilaabaysid. Haddii mataqaanaa adi ay kugu qaadato, dadka way kaliyihiin, dad qaar 3 bilo qaadata, 4 bilo qaadata inay soo kabsamaan. So ani hal bil markaa maraya meesheedu way xirantay, laakiin gudihiis waxaa ka dareemaya anina marka exercisekii waa bila inaa isnuunuuxiyo. Hataa meel aad fadhiisidna ma ficno, inaa socotid mise inaa exercise samaysid. Su-aashanito waxa waaye Amiira, Amiirada wadato, Amiirada Allaha gabadha, abay intay ku dhalatay? Aan Soomaaliya ku dhashay. Su-aashanito waxaa wadato Wedson Muuse. Waxay dhahday, Soomaali iska dhal miyaa tahay? Ani Soomaali iska dhal 100% ma ihi, 100% ma ihi. Asoo Soomaali iska dhal, hooyadii Soomaali iska dhal eh. Ani Soomaali, aan Soomaali ahay. Hooyadii half Soomaali tahay, aabe Soomaali real. So marka waxay yar soo galale maani hooyadii Soomaali iska dhale. Su-aashan kale waxaa wadato gabadh la dhahaya Raxmo Cabdulaahi. Waxay dhahday, YouTube-ka ka arkay, qalka aad cabto miyuu ku caateeyaa mise? Qalka saa ogtihiin, qalka wuxuu ka caawinaya inuu miisaanka harido. Qalka uu kala yahay mid wax waaye like saa aragtiin jaalo waaye, asoo dhalo oo wuxuu ku jiraayo oo laga dhex arkaayo, midna dhalo laga dhex arkayn ku dhex jira. So marka qalka uu fiican yahay haddaa adi maakina ku jirtid, muxuu ahaye, processka oo maakina inaa miisaan iska ridid. So uu ku fudin inuu miisaanka harido, qalka uu fiican yahay. Su-aashan kale waxaa wadato isla gabadhiyaa wadato Raxmo Cabdulaahi. Waxay dhahday, abaayo, qalka aad isticmaasho ma ii sheegi kartaa? Hooyo ahay, naas baa nuujiya. Qalka isticmaalo waa qal caadi as, waa apple cider vinegar.
Naasaan nuujisaa, so waxaa ku dhihi lahaa like ha isticmaalin haddaa naas nuujinaysid, because ani ma nuujiyo naaska. Dad badan soo weydiiyaan, waa arkin, naas ma nuujisid miya? Maxaa cuntaa basbaaska? Maxaa cuntaa qalka iyo waxaaseeto? Ani marka ma nuujiyo. Waa isku dayay, waxaa qorsheeyay inaan nuujiyo wax badan asa bilooyin badan, laakiin way ii suurtagal weysay. Maanta cunugaas uu kugu ogolaado, waa iisuu kuu diido. Marka babyga uu diido, markana aan nuujiyo. So wuxuu bil halfkeeda bis waa caawiden, wuxuu dhahay no, wuu iga diiday. So that's why haddaa arkaysa inaa ani wax kasta afkeyga ku ridaayo, naas ma nuujiyo. So adi hataa cunug hayst naas nuujinaysid, qalka iska ilaali. So maybe cunugka maakana way gaarsi, waxay gaarsiin kartaa. Su-aashan kale waxaa soo weydiisay gabadh la dhahayo Cali Xamdi Allah. So waxay dhahday, wax jirka lagu dhaqo noo soo geli YouTube-ka. Insha Allah waan soo gelina. Wax jirka lagu cadeey lahaa weydiinina, because ani wax jirka lagu cadeey makasayo, like wax jirka lagu dhaqaayo oo nadiifinayo, maxaa lahaa, YouTube-ka ku jiraa. So insha Allah hadiyo wax kale cusub jirna waa nii soo dhigaan, fahanteen? Su-aashan kale waxaa wadatay gabadh la dhahayo Xafso Cali. Waxay dhahday, gobolkee kasoo jeedaa? Gobol Muqdisho gobol maho, reer Muqdisho ahay. So marka gobol hadday Muqdisho gobol ay tahay, so Muqdisho ani kasoo jeeda. Su-aashan kale waxa waaye Amira two Allaha, aabaha miyaa Carab ah mise hooyada? I love you. Hooyadii half Carab ah, aabahey Soomaali waaye. So horta aniga waxaa fahmi waaya, mataqaana, dadkeena oo YouTube la ee ilmaha haystaan, babies basyaal haystaan, sidee u samaysiin video inaad tugtiin iyo cunug inaa haysiin? Like ani markaas ku dayo inaa makano wax nii sameeya idinka, ninkan wuxuu leeyahay, "Mami, come, come, anaa ku baahan." So marka hadda dhabtu ii saaran yahay, muxuu ahaaye, caanaa siinaya. Waxaa isku dayaa su-aalihi inaan ka jawaabo at the same time. Su-aashan kale waxay soo weydiisay gabadh la dhahaayo Maryam Cuud. Waxay dhahday, Sweden miyaa ku dhalatay mise Soomaaliya? Ani Soomaaliya ku dhashay. Su-aashan kale waxay soo weydiisay gabadh la dhahayo Sumayo. Su-aasheeda waxa waaye, magaca saxda ee saddexan waa maxay? Magaceeda saddexan maarta ani waxaa lahay Ismahaan Cabdinaasir aa lidhahaa. So su-aashan kale waxay soo weydiisay gabadh la dhahayo Asad Yare. Asad Yare ne gabar maana malina. Abaayo, adoo qalan ayaa haddana horey ka aaday gymka, dhakhtarka ma ku ogolaaday mise ila soo wadaag? Ani horta dhakhtarka wuxuu dhahay ha fadhiisanayo guriga, ha fadhinin, like sosoco, isnunuuxi oy dhahay. Gymka la aadayno it's not mean like ina mataqaanaa ina wax culeys qaadaysid oo muscle aa dhisanaysid. Gymka waxa u aadaa like banaanka socodka u tagaa. Gymkan xooga waxaa rabaa like ina mataqaanaa isku kululeeyo, makino iska kala bixiyo jirka, iska kala bixiyo aa u aadaa. Laakiin mu aada gymka ina makino murqaha dhiso. Ani no, weli hadda ma sameyn karin. So marka dhakhtarka horta wuu kula talinaa, wuxuu ku leeyahay guri ha fadhinine, soco, because haddaa qalan tahay, aad even haddaa qalan tahay xataa, mataqaanaa inaad jijiiftid waa laga fiican yahay. Haddii kale dhaqso ma kabsamaysid, dhaqso ma fiicnaanaysid. Waa ina markinoo soo socotaa, haddaa guri ku socon kartid, haddaa banaan ku socon kartid, saa awoodid, mataqaanaa exercise yar like gacamo ah xataa a noqoto, like wax. Su-aashan kale gabar ay soo weydiisay, waxay dhahday Sabrin waxaa la Cabdullaahi Allaha, waxay soo weydiisay, abaayo, qalka aa isticmaashid iga caawi please. Qalka sawirkiis dhinacan soo dhigaa, qal caadi le waaye, like apple cider vinegar waaye. Su-aashan kale waxaa wadato gabar la dhahayo Melissa. Waxay dhahday, waan ku taageeraa bayo. Oo waa mahadsan tahay. Ani waan jeclahay markaa arko dadkii taageerayo, waxaa arkaa like inaan wax fiican qabanayo. Aada ugu mahadsan tahay. Su-aalaha way isku eg yihiin walahi. Su-aashaanito aqriyo, qofka magaciis ma ku qorno. Waxaa dhahday, asalaamu calaykum, huuna may ka wadaa, waxaan rabaa shoppingka nuunaha meesha ugu soo gaday miiska iyo ka xafaayadda dhammaan. Sweden baa kula joogaye, waana ku cusbahay, ilmihii hore hadda caloosha ku wadaa.
Cuniga alaabtiiseeto waxaa adaa makana Sweden degan tahay, cunuga alaabtiisa waxaa kasoo gatay meel la dhahayo Baby World, iyo naadkana waa ka dalbaday miiska xafaayada Baby World kasoo. Marka meelahan soo dhigaa, I think Baby Worldna waxay iyo meelo kale, meelo badanaa jirta oo alaabtii aa kasoo galgatay ani. So yeah, haddii maanta aa makana qoratid, like datada ku qortid waxa baby things, so waa hele. Haddaa lugaha ku aadaysidna, dukaanay leedahay oo la dhahayo Baby World lahaa. So marka kasoo fiiri, maybe na ka heshid miiska aragtid. Su-aashan kale waxaa wadato Fawsiyo Cabdulaahi Cali. Waxay dhahday: "Assalaamu calaykum, waxaa ku weydiinaa, gymka markaa dib u bilowday adoo qalan, sidee u sameysaa exercise? Sidii hore mise si ka badashay? Maxaa ka badashay? Marka wadaa maxaa ka badashay? Thanks, sister." Okay, su-aalaha way soo noqonayaan. Dadka dhan waxaa umaleysaa inay iska warhayaan su-aalahay weydiinayaan dadka. So marka su-aalaha igu soo noqonayo gymka iyo ani Haarunsaas ku baranay iyo meesha aniga ka imaaday, kuwaas u badan tahay. Wax kalmay weydiinaysa idinka. So marka yeah, ani sidii hore muu sameynoy, sidii hore horta muu sameyn kariba. Sida ani markii hore like culeysa qaadayay, exercise adagaa sameynayay, cardio sameynayay, like waxyaala badan sameynayay. Hadda like way ka duwan tahay. Hadda exercisekii wax lewaa like yoga camal la iska dheh, stretching la iska dheh, like it's not that wax weyn waxaa sameeyo. I hope inaa ku noqdo, laakiin waxaa lahay like dhakhtarka wuxuu dhahay isilaali ilaa hal sano. So marka adiga ma dareemeysid marka oo markino ani maanta waxaa sameynay 3 bil. Marmar qaarkood waa iloowaa inaa qalanahay, because qaliinka bisha ugu horeysa ilaa bisha labaad leeda dareemeysa. Hadhowtii kaa baxa, like the feeling of ina markino qalan tahay iyo xanuunkiisayta aadka ahay meesha ka baxayaan. So marka waa iloobi kartaa, mana ficno. Like haddaa is ilowdid oo mataqaana as dhahayd muxuu 3 bil simana 4 bil, waxa waa qaadi karaa, waxa waa samayn karaa. Wax culus oo dhan iska ilaali, waa furme, waxaa ka furmaysaa gudaha. Haddii horta hore mataqaanaa meesha hore ee tolan tahay ee maakina caafimaad qabto ay kuu xirantay, laakiin gudahaadii wax waa jilcan tahay, weli muskulkaadi si fiican muusku imaanin. So marka waa kala furmi kartaa gudaha. Hadaa ka furantidna, qaliin koowaad waaye kale inaad geshid. So marka waa la iska ilaaliyaa ilaa hal sano dhan. Waxaa fiican inaan la is ilaaliyo oo markina had ani qalkaa cawaaye waxa ii geeyay because gymka si fiican uu samayn kari, miisaankii waxaa rabaaye inaa markina oo ilaaliyo. So marka qalkaa isticmaalaa, mamar qaarkood markina gymka aadaa, exercise yara sameynaa. So cuntadeeda ilaaliyaa le bis ani. So marka insha Allah video kale nisoo dhigaa waxa cuno aan tusaayo iyo qaabka gym miisaankaas kaga riday. So marka yeah, waa ogahay gabdho badana markin oo ku dhibaataysan markii cunug la dhalo, actually special marka nuujinays iyo asoo miisaana ku koraayo. Of course miisaana ku koraayo. Hooyaa tahay, ha ka welwelin, micno ma lahaan. Adi gacantaada misku saarin. Cunugaada markino caano siinaysaa, cunug calooshaada waa lagasoo dhex baxay, qof dhan oo neefsanaya, bil-aadin ah, Ilaahay abuuri oon kaasoo dhex baxay. So marka hasniijibinin haddaa hilib ku saar. Haddii awalka hore hilib ku saarnaa weyn eh, maxaa fiican inta markino uurka aqaan ka hor ina markino xogoo yar soo ridid, because uurka markaa qaatid miisaan badana ku koraya oo markino adi lahayn. Hadhowti uu kaa dhacaa, markuu kaa dhaco kii hore kusoo noqonayo. Marka so haddana markii oo la dhalo kabacdi caanaha nuujinaya cunuga, cuntayaal badan oo qaladna waa la cunaa oo maanta fat ku siinayo, kaasaytana marka waa la bedeli karaa. So marka micno ma lahan haddii markana miisaan ku saaran tahay. Aniba miisaan badana ee kore, miisaankeena xooga uu soo dhacay. Ilaa hadda ma gaarin miisaanka ahaan jiray hore intaan cunuga dhalin, intaan cunug korin ka hor miisaanka ahay ilaa hadda ma gaarin. So marka no problem. So asxaabta qaaliga ah, su-aalahayga, su-aalaha ay soo weydiiseen intaanu ku egyahay. Muxuu ahay, su-aalihiina badanaa waxay u badnaayeen mataqaanaa kulli haddii la fiiriyo aniga Haruun saas ku baranay. So marka anina marka waxaas dhahay kaasito wuxuu ku muhiimsan yahay video kale aniga Haruuna fadhino. So waxaas dhahay marka su-aalaha kale mataqaanaa ay soo weydiisay inaan iga jawaabo hadda. So marka su-aalihii kale, I hope inaan qanacdeen su-aalaha niga jawaabay. Haddaa su-aalo kale aa qabtiin waa isoo weydiin kartiin, su-aalihina waa niga soo jawaabaa. Of course waxaa dhan niga soo jawaabaa. So asxaabtii qaaliga ah, su-aalaha intaanu ku egyahay ay soo weydiiseen. So marka hadaa su-aalo kale aa qabtiina waa isoo weydiin kartiin, anina waa isku dayana naga soo jawaabo su-aalihiina. So waxaan leeyahay nabaday, waa inoo muxuu ahay video kale insha Allah. So bye bye.